Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Sabti, waana 4ta bisha Oktoobar, sannadkuna waa 2025. Soo dhowaada. Haddaad nala joogtay, mahadsanayd. Haddaad naga maqnaydna, ku soo biir warbaahinta Ubaxle Media 24. Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa xaaladda Gaza iyo arrimaha Bariga Dhexe oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u muuqda mid xilligan xasilooni ka dhex abuuraya Xamaas iyo Israa'iil. Sida aynu la soconno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Xamaas ay ogoshahay in amni lagu wada noolaado oo ay xasilooni doonayso, maxaabiistana la isdhaafsado. Sidaasi darteed ayuu amar duldhigay Israa'iil oo uu yidhi waa inaad joojisaa duqaynta Gaza, taas oo in badan ay u dhegtaagayeen dadka adduunku, islamarkaana aan la filaynin in Israa'iil oo looga bartay inay ku dhega adeegto wax kasta oo ee hore loo soo bandhigo ama Maraykanku uu yidhaahdo ama ay dowladaha kale yidhaahdaanba, balse si degdega ayay Israa'iil la jawaab uga bixisay arrinka, iyadoo tidhi waxa aanu tixgelinaynaa xabad joojinta Donald Trump uu ka dhex wado Israa'iil iyo Xamaas, sidaasi darteed waxaannu hakinnay duqaynta Gaza. Waxa ay Israa'iiliyiintu ku sii dareen hadalkooda in ciidamada Israa'iil ay laga bilaabo iminka joojinayaan duqaynta Gaza, balse ay howlgallada isdifaaca sii wadi doonaan, taasoo macno bayaal badan loo macnaysan karo. Macnaha dadka qaar u fashisheen inay tahay waxaannu sii wadaynaa isdifaaca, yacni inay gantaalaha ay tuuraan ama duqaamaha ay sameeyaan ugu magac daraan isdifaac. Welina waxaa socota, sida ay wararka ee Qasa naga soo gaadhayaa aanu ka helayno ama aanu ka arkayno ay yihiin in weli dadka Falastiiniyiinta ah duqaymihii iyo dhimashadiiba ay ku socoto, iyadoo wararka qaar sheegayaan in ka badan 10 qof ilaa iminka inay wakhtigii hadalkani soo yeedhay kadib ay ku dhinteen gudaha Gaza. Haddaba daawadayaal, arrintan waxa ay u eg tahay mid dhinaca runtii hakinta Israa'iil ay hakisay duqaynta ay cadaadis adduunka ah oo wakhtigan indhaha caalamka oo dhamme ay arkeen iyo dhammaystirkii Israa'iil ay u eg tahay inay tani soo gebagabaynayso, sababtoo ah in badan ayay caalamka iska indha tireen xasuuqa ay ka wadaan Gaza, isla markaana bulshada caalamku gaal iyo islaamba ay ka midoobeen badbaadinta dadka reer Gaza. Sidaan la soconnay, waxaa isbiimeeyey, ismiidaamiyey 44 doonyood oo ay 500 oo qof oo caalamka ka kala mid ihi ay saaraayeen, kuwaasoo naftooda u hibeeyey in ay maatida carruurta iyo carruurta reer Gaza ee cunaqabataynta dhinac walba alla saaray ay gaadhsiiyaan dawooyin iyo cunto, xataa hadday naftooda ku waayayaan. Waxaa kale oo caalamka cadaadis badan aad mooddaa inuu saaray in ay sii duqaynta iyo sii socodka dhibaatada iyo xasuuqa ay Israa'iil ka waddo Gaza ay noqotay mid indhaha caalamku uu adkaysan waayey, taasoo marba mar ka dambaysa aad mooddo wakhtigan Israa'iil ama inay go'doomayso oo ay sidaa ku go'doomayso oo caalamka ka go'doomayso iyada iyo rajiimkeedu, ama inay waxyaabo badan dhulka dhigaan. Iminka waxa ay u muuqataa in xaaladdu soo degayso, balse hadalka Trump ee ahaa waa in aad joojisaan duqaynta Xamaas, duqaynta ee Gaza ee ay Israa'iil la jawaabta ka bixisay, ay tidhi waannu hakinnay duqayntii Gaza, waxaanuna u hoggaansamaynaa dhexdhexaadinta Trump ee Xamaas iyo Israa'iil. Tan dawa waa ay noqon kartaa.
Waana lagu guulaysan karaa. Bulshada reer Qasa ee adduunku u kacay wakhtiganna waxaa dhici karta in ay u noqoto dawo, duqayntuna dhammaato, Israa'iilna ay noqoto mid caalamku uu iyada go'doomiyo. Bal waxa aynu isha ku haynaynaa inta ay sii socoto hakintan duqaynta Qasa iyo layntii dadka reer Qasa ee joogtada ahayd ee go'doonka lagu geliyey, iyo hadalladan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee wakhtigan u muuqda mid ku dhexdhexaadinaya ama ku joojinaya dhiigga joogtada ah iyo xasuuqa joogtada ah ee dadka reer Falastiin lagu hayo. Haddii Israa'iil ay tan ka dhabayso, duqaymahana ay joojiso, arrinku wuxuu iman karaa wakhti xal loo helo wadahadal iyo nabad ku wada noolaansho. Haddii kale oo ay sii socotana, intii Allah u gartayna way ka dhimanayaan reer Qasa iyo Falastiin, Israa'iilna waxay noqonaysaa mid caalamka laga tirtiri doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad warkan kooban kala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Wixii warahe ku soo kordha xaaladdan dib ayaannu idinkala socodsiin doonaa. Mar kastana isha ku hay Ubaxle Media 24 si aad wararka caalamka iyo wararka Somaliland u gaarka aba aad uga bogato. Nagu soo biir waa codsigayaga ugu dambeeya. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.